Munaasabadan loo qabtay furitaanka mashruuca aagga horumarinta korontada ee Somaliland ee loo soo gaabiyey SIP waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, guddoomiyaha guddida tamarta iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uul ka tirsan banka Dahabshiil oo halkaa ka hadlay ayaa faahfaahiyey mashruuca horumarinta aagga korontada ee Somaliland.
Haddaanu nahay Dahabshiil Bank International, runtii waxaa farxad noo ah inaanu kasoo qayb galno xafladdan lagu daahfurayo oo maanta aanu daahfurno mashruuca Somaliland Off Grid Solar Project, oo runtii sida uu wasiirku sheegay fulintiisa ay leedahay wasaaradda maaliyaddu, maalgelintiisana ay leedahay hay-adda World Banku ama Baanka Adduunku. Dahabshiil ahaanna tartanka bacdi uu ku guulaystay, isagoo la tartamay shirkado badan oo maaliyadeed iyo shirkado kale iyo hay-ado kale, in uu maamulo projectiga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa ka warbixiyey mashruuca horumarinta korontada Somaliland ee SIP iyo sida uu shaqaynayo.
Waxaynu daahfuraynaa mashruuc aynu amaba maanta mashruucan aynu launch garaynaynaa wuxuu qeyb ka yahay mashruuca weyn ee Somaliland Electricity Access Project, oo ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo World Banku, oo qeyb ka mid a amba componentyada imika Liibaan sheegayay qeyb ka mid a ayaynu maanta launchingkiisii ama furitaankiisii aynu samayn doonaa.
Sidoo kale waxaa furitaanka mashruuca horumarinta korontada Somaliland ee uu maamulayo Dahabshiil Bank ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Saraf, guddoomiyaha guddida tamarta, Axmed Faarax Cadare.
Runtii farxad iyo sharafba way noo tahay inaynu maanta daah furno mashruuca off grid solar systemka, grand solar systemka. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mashruucan oo ka mid ah mashaariicda waaweyn ee uu inaga taageero Baanka Adduunku.
Kolley qarankani bal waxaad qiyaastaa safkan ugu horreeya oo xaaba shidanaya qarnigan iminka joogno maanta caawa, safka ku xigaana uu shidanayo faynuuskii gaasta lagu shidayay, safka ka dambeeyaana uu triigii la bamgaraynaya shidanayo, dhinacnina laambadii ugu horreysay ee waddanka laga iftiinto. Farxad intee leeg bay kala dareemeen dareenka yaalla. Waxa weeyaan sectorkani energygu waa waxa fakriga iyo tijaarta kala saara, waa waxa horumarka hogaamiya.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa furay mashruucaasi, isagoo ka waramay ahmiyadda uu leeyahay mashruucani.
Waxaynu maanta dah furaynaa mashruuc bilow ah oo noociisu uu bilow yahay, oo marka laga eego dhinaca korontada waxaynu ognahay in hawl culusi inaga sugayso horumarinta korontada waddanka, oo aynu iska wada dheragsannahay xaaladda ay ku sugan tahay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.